Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idinkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Farmaajo oo kulan xasaasi ah ugu yeeray Qoorqoor iyo Laftagareen, guux cusub oo kasoo baxay Villa Soomaaliya iyo isbedelo siyaasadeed oo xilligan dhacaya. Sidoo kale warka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey dhufeysyo ay kala galeen Axmed Madoobe, Farmaajo, Dani iyo doorashooyinka socda. Madaxweynaha Somaliland oo la kulmay saraakiil ka socotay dalalka Itoobiya iyo Jabuuti. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Farmaajo ayaa kulan xasaasi ah ugu yeeray Qoorqoor iyo Laftagareen. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa Talaadadii soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana uga sii horeeyey hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Labada hogaamiye waxa ay saaxiibadooda iyo dadka la kulmay ay u sheegeen inay rabaan in shir gaar ah ay kula yeeshaan Muqdisho madaxweyne Farmaajo, laakiin shirka gaarka ahi waa uu isbedeli karaa xilligan sida la sheegayo. Xog aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan socdaalka labada hogaamiye ayaa waxa ay ku xiraysaa madaxweyne Farmaajo. Dadka sida dhow ula socda safarka Qoorqoor iyo Laftagareen waxa ay xaqiijiyeen in uu labada nin u yeeray madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay shirko siyaasadeed xilligan ay yihiin. Doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa weli ka socota labadaas dowlad goboleed. Laftagareen waxa uu dhowaan soo dejiyey kuraastii lagu qaban lahaa magaalada Baraawe, isagoo ka hortagay qorshe ay madaxda maamul goboleedyada qaarkood qabeen in looga takhaluso qorshaha laba deegaan doorasho ee madaxweyne Farmaajo. Galmudug 9 kursi oo golaha shacabka ah ayaa ilaa hadda la doortay. Wararku waxa ay sheegayaan in qaar ka mid a kooxda madaxweyne Farmaajo inay shaki ay ka muujiyeen sida uu Qoorqoor u dhigayo kuraasta qaar, taas oo shaki u keentay qorshaha wada shaqeynta labada dhinac. Sidoo kale wararka damaca Qoorqoor ee waayadan soo xoogeysanayay ayaa dadka qaar ay sheegayaan in kooxda madaxweyne Farmaajo ay tuhun ka qaadeen in xilligan Qoorqoor uu isku sharxi rabo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, kulankan waxaa wadatashiyo iyo weliba turxaan bixin laga sugayaa in ay ka wada yeeshaan. Laftagareen isaga shaki badan lagama qabo oo sidii uu Farmaajo rabay ayuu ilaa hadda howsha u wadaa, balse loogama maarmo xoojinta heshiiska saddex geesoodka ah ayay leeyihiin ilaha aan la hadalnay. Waxaa kaloo jira warar sheegaya in dhinacyadu ay ka wada hadlayaan aragti horay miiska u taalay oo ah awood qeybsi siyaasadeed. Saaxiibada ku dhowdhow hogaamiyaha Galmudug waxa ay maalmihii ugu dambeeyey ay bilaabeen inay kor ay u sheegaan inuu Qoorqoor damac federaal ah ku jiro, balse musharaxiinta xilka madaxweynaha weli arrintaasi ma aaminsana. Qaar ka mid a musharaxiinta xilka madaxweynaha ayaa waxa ay arrintaasi ay u arkaan mid uu Qoorqoor iyaga albaabada uga xiranayo si uu Farmaajo kuraas ugu soo saaro, iyadoo arrinta loo ekeysiinayo inuu Qoorqoor wato shaqo isaga u gaara. Waxaa marnaba la inkari karin in Qoorqoor uu wax rabo, laakiin inta ay la egyihiin waxa uu rabo weli ma cadda ayay leeyihiin dadka qaarkiis. Weli lama hayo saacadda iyo maalinta kulanka dhex maraya saddexda hogaamiye Qoorqoor, Farmaajo iyo Laftagareen, kuwaasi oo hadda ku wada sugan magaalada Muqdisho xilli uu ra-iisul wasaare Rooble safar ugu maqan yahay dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo markaasi lagu xamanayo inuu lacago u raadinayo qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale, guux cusub ayaa kasoo baxay Villa Soomaaliya iyadoo isbedelo siyaasadeedna ay dhacayaan. Warar hoose oo ka imaanaya Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kulamo gaar ah la yeeshay siyaasiyiin iyo xubno kasoo jeeda beeshiisa. Oday dhaqameed ka mid ahaa xubnaha la kulmay madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in isbuucan la isku afgartay kuraasta taalla gobolka Gedo aan la hoosgeyn doonin Jubbaland sida uu tilmaamay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu weli uu ku doodayaa in kuraasta Garbaharey taallaa isaga la hoosgeeyo islamarkaana uu talo ku yeesho, balse taasi waxaa diiday madaxweyne Farmaajo. Wasiirkii hore ee qorsheynta Jubbaland Aadan Ibraahim Owxirsi oo siyaasad ahaan ku faraq xirtay xafiiska Farmaajo ayaa la sheegay in loo xil saaray arrinta gobolka Gedo iyo xildhibaanada ka imaanaya. Owxirsi oo kala hadlay arrimaha doorashada Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in la isku raacay sidii loo heli lahaa xildhibaano codka siiya nabad iyo nolol, kuraasta taalla Garbahareyna ay noqdaan kuwa la xiro ama loo xiro dad gaar ahna la soo saaro.
Guuxa cusub ee warbaahinta xilligan ay ogaanayso waxa ay sheegayaan in tartanka mucaaradka ah ay kula jiraan madaxweyne Farmaajo doorashada gobolka Gedo, kuraasta taalla Baraawe, midda lagu dooranayo Gaalkacyo iyo kuwa Muqdisho ay noqdeen mid aad u adag. Axmed Madoobe ayaa waxa uu isku dayay in sanadkan uu hor istaago xildhibaan Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi Cabdiraxmaan Dheere oo gacanyaro u ah Fahad Yaasiin, balse kursigiisa lasii xiri doono oo dib uu u difaacan karo. Shirar dib u doorashada madaxweyne Farmaajo looga hadlayo ayaa degdeg uga bilaaban doona Muqdisho, iyadoo gobolada dalka xilligan laga soo sheegayo in arrimahaas loo diyaar garoobayo, waxaana lacago badan lagu bixinayaa qorshayaal ay ku jiraan sidii geed dheer iyo mid gaabanba lagu soo celin lahaa xukunka dalka nabad iyo nolol. Hamigiisa Farmaajo isagoo leh ayaa haddana mucaaradka waxa ay bilaabeen isgarabsi si hoose ah, xilli Xasan Cali Kheyre uu budo gaar ah u tuman yahay oo iskiis u gaar ordayo si markaas uu u helo xilka madaxweynaha Soomaaliya uu taagan yahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, siyaasiyiin kala duwan iyo weliba qawaamuurta nabad iyo nolol ayaa waxa ay madaxweynaha ay ku qanciyeen in Muqdisho ay ku awood badan yihiin, islamarkaana Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo kuraasta Banaadiriga ah iyo midda gobolada waqooyi badankood ay heli karaan, dibna guusha labaad xukunka dalka uu heli karo. Lama saadaalin karo waxa isbedeli kara, balse Villa Soomaaliya xogaha hoose waxa ay sheegayaan in si walba xukunka dalka lagu soo celin karo Farmaajo lagu heshiiyey xilligan. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey waxa ay kasoo baxayaan aragtiyo kala duwan oo ay xilligan kala qabaan Axmed Madoobe, Farmaajo, Dani iyo doorashooyinka oo socdaan. Inta badan caasimadaha dowlad goboleedyada waxaa ka dhacay doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, walow maamulo goboleed weliba laga doonayay in laba magaalo oo ay caasimadda ay ku jirto lagu qabto doorashada. Waxay u eg tahay in maamulada ay markaasi ay ku gudbi doonaan caasimadaha marka ay soo dhammeeyaan kuraasta taalla, waxaana hadda ugu dhow maamulka Koonfur Galbeed oo ka dhammaatay doorashadii loogu talagalay Baydhaba, maalmo ka horna shaaciyey kuraastii ugu horreysay ee Baraawe oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulkaasi. Marka loo eego cagajiidka ay ku socoto doorashada iyo wakhtiga oo kulaalaya, waxay u eg tahay in maamulada ay ciyaarayaan kaalin markaasi ay ku doonayaan in laga maarmo magaalo labaad oo dhammaan kuraasta lagu wada doorto caasimadaha. Kismaayo waxaa ku lamaan Garbaharey, waana mid dood badani ay ka dhalan doonto kuraasta iyo weliba hardanka loo galayo sida xildhibaanada ka imaanaya gobolka Gedo. Marka la eego Beledweyne oo xiisado siyaasadeed ay ka jiraan oo ay ku sugan yihiin golaha la baxay kacdoonka Hiiraan, ciidan hubeysanna haysta, ma sahlana in doorasho wadar ogol ah ay ka dhacdo xilli magaaladaasi ay yaalaan 25 kursi oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya. Dhanka kalena, madaxweynaha Somaliland waxa uu la kulmay saraakiil ka kala socotay Itoobiya iyo Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafuud kala duwan oo taliyayaal ciidan u badan oo ka socday dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, kuwaasi oo Hargeysa u tegay ka qaybgalka sanad guurada 28aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka Somaliland. Wafuudda ka timid dalalka Jabuuti iyo Itoobiya oo ay hogaaminayaan saraakiisha ugu sarreysa ciidamada kala duwan ee labada dal ayay ujeedadiisu ahayd sidii uu madaxweynuhu saraakiisha uga mahadnaqi lahaa sida markaasi ay ugu casuuntay Somaliland ka qaybgalka munaasabadda sanad guurada ciidanka. Dhankooda, wafdiga saraakiisha ah ee ka kala socda dalalka Jabuuti iyo Itoobiya ayaa madaxweyne Muuse Biixi uga mahadceliyey soo dhoweynta uu sameeyey. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanta dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.